Wararka naga soo gaadhaya magaalo xuduudeedka Wajaale u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland ayaa la sheegayaa inuu ka dilaacay shuban biyood. Shuban biyoodkan ayaa isagu ka dilaacay toddobaadkii hore dhanka Itoobiya, islamarkaasina hadda la sheegayaa inuu u soo gudbay dhanka Somaliland. Xanuunkan ayaa soo ritay boqolaal ka mid ah dadka degan magaalada Wajaale, islamarkaasina aad maqlaysaa marka aad joogto gudaha magaaladaasi Wajaale ambalaaska sida kiisaska cusub. Xanuunkan ayaa ka bilaabmaya jeermis ilmo qabatay ah oo ku gudbaya cuntada iyo weliba sharaabka cabitaanka ah. Xanuunkan oo si fudud loogu dhamanaya saacada gudahood ayaa lagula tacaalayaa isbitaalka magaalada Wajaale, islamarkaasina qaar kale loo soo qaaday dhanka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ka hadal sidii xanuunkan uga dilaacay magaalada xuduudeedkaasi Wajaale, islamarkaasina hadda uu u soo gudbay dhanka Somaliland, ayaa waxaa la tacaalayaa maamulka magaalada Wajaale iyo welibana cisbitaalka magaaladaasi Wajaale. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.